Aan ku horeyne, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxa ay gelinkii dambe ee maanta ay ku qaadeen, islamarkaana ilaa hadda uu ka socdaa hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho una dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo badbaadiyeen tobaneeyo qof oo ku jiray hoteelka Afriig markii weerarka uu bilaabanayay. Haddaba weerarka siduu ku bilowday, xaaladuna iminka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, soo dhowow.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. 12-kii maqribnimo ee caawa ayaa koox hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo culus ku bilowday ay ku qaadeen hoteelka Afriig ee ku yaalla meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama u dhow kilomitir 4. Waxa uu hoteelka dhinaca dambe garaash ku yaalla la sheegay ay ka soo weerar tageen koox wadatay gaadiid oo ay qaraxyo ku rakibnaayeen, sidoo kalena aad u hubaysnaa. Dhabarka dambe ee hoteelka ayaa qaraxa gaariga lagu dhuftay. Waxyar kadibna waxay isku dayeen inay galaan gudaha hoteelka. Waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho xubno kuwa ammaanka ay u xaqiijiyeen in ay jiraan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacaba hoteelka ku sugnaa, ciidankii hoteelka ilaalinaya iyo ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo gurmad ahaan goobta u tagay. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaag ah oo aan xog ku helnay in ciidan ilaalo ahaa oo la socday mas-uuliyiin hoteelka shir ku lahaa ay ka qayb qaateen badbaadinta iyo difaaca dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaabna ilaa hadda aysan u suurto gelin inay isku fidiyaan ama ay si weyn u galaan gudaha hoteelka, inkastoo qayb ka mid ah ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee militariga ah ee hoteelka gudihiisa ku sugnaa waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan dad isugu jira shacab iyo ciidan iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin, saraakiil ciidan u badan. Dadka lasoo badbaadiyey oo aan ilaa hadda xaqiijinay waxaa ka mid ah Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Laba Afle iyo wiil oo dhalay Jenaraal Goobaale oo lagu magacaabo Cabdixakiin Goobaale, inkastoo la sheegay inuu wiilkaasi uu dhaawac yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey Xuseen Goley oo ahaa milkiilaha hoteelka kana mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Warar soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale lasoo badbaadiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfo. Waxaa kaloo lasoo badbaadiyey dad badan oo ganacsato ah, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo xubno kale oo halkaasi ku sugnaa oo ciidamo ay ku jiraan. Weli waxaa soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa Haramcad oo la wareegay hoteelka iyo eriyadiisa, iyo kooxdii Al-Shabaab ahaa ee weerartay hoteelkaasi. Waxyar kadib waxaa la maqlayaa qaraxyo u badan bambaanooyinka nooca gacanta laga tuuro. Waxaa la maqlayaa rasaas culus oo dhinacyada isdhaafsanayaan. Sidaasoo kale waxaa jira qaraxyo waaweyn oo hoteelka markii la gelayay iyo markii la gala kadibba dhacay oo loo badinaya inay yihiin qaraxyo ismiidaamin ah oo u badan weliba kuwa ku xirnaa ragga hoteelka gudihiisa galay. Warar iskhilaafsan ayaa weli soo baxaya. Tirada dhimashada oo rasmiga ah lama hayo, laakiin waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay waxaa ka badan intay ciidamada amnigu ay badbaadiyeen oo dibadda hoteelka loo soo saaray iyo kuwa hadda lagu howlan yahay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta qoraal kooban la wadaagay waxa uu sheegay in booliisku ay ku guulaysteen inay ka hor istaagaan kooxdii weerartay inay dad shacaba gudaha hoteelka ku dilaan. Marka waxaan rabaa, hoteelkan waxaa ka jiray shir ay lahaayeen dad siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo ehel isugu jira oo ka shirayay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegijoon. Waxaa kaloo hoteelkan daqiiqado ka hor ka dhammaaday shir ay lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ee amniga iyo doorashada iyo khilaafada kale siyaasadeed ee waddanka isugu jira. Marka hotel waxa weeye aad u mashquul badan, wuxuu ku jiraa hoteelada ugu waaweyn ee magaalada. Xilli walba oo la taga hoteelkaas waxaa yar in la helo kuraas lagu fadhiisto markii loo eego dadka tagaya tiradooda intay la eg tahay. Inkastoo ka mid yahay hoteelada aadka loo ilaaliyo, haddana wararkii ugu dambeeya hadda waxay sheegaya in weli dagaalkii socdo, xog rasmi aan lahaynin, laakiin lagu guulaystay in badan oo ka mid a dadkii lasoo saaro.
Dadka dhintay ilaa hadda tiro rasmi ah lama hayo, soo maahan? Yaas la ogyaho la yaqaanaa oo dadka dhintay ka mid ah?
Maya, ilaa hadda wax la yaqaano oo aan dhihi karno hebel iyo hebelaa dhintay oo na soo gaaray ma jirto. Saddex qof aan dhimashadu maqalnay oo ay laba ka mid ay yihiin ciidankii ilaalada ka ahaa hoteelka la weeraray ee Afrika iyo qof shacaba oo hoteelka ku sugnaa. Tirada rasmiga ah oo idaacadda Kulmiye hadda ay xog ku heshay geerida waa saddex qof iyo dhaawaca ilaa dhowr iyo toban qof. Laakiin waxaa xog ku helnay in lasoo badbaadiyay dadka ugu badnaa hoteelka ku sugnaa oo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo odayaal bay isugu jireen.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, wixii kusoo kordhay inta warkan aynu ku jirno ayaad sidoo kale dhegeysan doontaan wararka la xiriira qaraxaasi iyo weerarka xilligan lagu qaaday hoteelka Afriig ee Muqdisho. Markana Galgaduud, wararka ka imaanaya deegaanka Xanan Buure ee u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa haatan waxa ay sheegayaan in uu ka soconayo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo bilowday gelinkii dambe ee maanta. Dagaalkan ayaa inta la xaqiijiyey ilaa hadda waxaa ku geeriyooday 10 ruux, kuwaasi oo labada dhinac ee dirirtu ay u dhexayso ka kala tirsanaa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in 20 qof dad ku dhow ay ku dhaawacmeen, welina si wacan ama ma jirto warar rasmi ah oo ku aadan tirada rasmiga ah ee khasaaraha dagaalkaasi uu geystay. Markana haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo maanta waxa uu kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu dalka marayo, sida amniga, taageerida Qaramada Midoobey ee siiso Jubbaland, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ay ka wadaan deegaanada Jubbaland hay-adaha Qaramada Midoobay. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ergeyga Qaramada Midoobey waxa ugu mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen Kismaayo iyo dadaalka saaxiibada beesha caalamka ay ugu jiraan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa caqabadaha ku geedaaman, sidii doorasho nabdoon oo wada ogolahi ay dalka ugu dhici lahayd, isagoona sheegay in taasi ay muhiim tahay in la isugu tanaasulo.
Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midhodhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambaashadoorka isla aada ugala hadalnay oon annagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo. Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ta waddanka inay doorasho dhacdo xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakhti lagu daray dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkaa niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan borosayskaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro.
James Swan ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabadii Jubbaland iyo Puntland ay qaadeen ee albaabka u furtay xaaladii cakirneed ee ahaa guddiyadii ay magacaabeen iyo shirkii ay ku baaqeen oo ka dhashay in madaxweyne Farmaajo uu shalay iclaamiyey shir la isugu yimaado oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Wakiilka ah Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa maalmihii la soo dhaafay booqanaya xarumaha ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hogaamiyaha jabhadda TPLF ee Tigreega Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo muuqday warbaahinta tani markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha dhamaystira warkan.
Hogaamiyaha baxsadka ee gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael, ayaa markii ugu horreysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood uu dagaal ka socday gobolkaas. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay baaraan tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, islamarkaana ku tilmaamay inay geysteen xasuuq. Wareys laga qaada Debretsion Gebremichael oo lagu daabacay bogga Facebook uu ku leeyahay raadiyo maxalli ah ayaanan la ogeyn xilliga laga soo duubay amba halka uu ku sugan yahay. Wuxuu xaqiijiyey in xubno sarsare oo ka tirsan TPLF ay dileen ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda. Debretsion Gebremichael ayaa tan iyo bishii Nofembar dhuumaaleysi ku jiray kadib markii uu ka cararay caasimadda Maqale oo ay qabsadeen ciidamada dowladda. Weli wuxuu dagaal ka socdaa qeybo ka mid ah gobolka Tigree. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in malaayiin qof oo ku nool gobolka ay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay codka baraha bulshada uu soo dhigay hogaamiyaha baxsadka ee Tigreega, Debretsion Gebremichael, kaasi uu ku eedeeyey Itoobiya inay tacadiyo ay ka geysteen gobolkaas. Afhayeen u hadashay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hadalka hogaamiyaha TPLF looga gol leeyahay in lagu daboolo dembiyada iyo tacadiyada ay geysteen TPLF. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in la baaro waxa uu ku tilmaamay xasuuq ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka intii uu dagaalka ka socday Tigrey. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dhaceen dhacdooyin baahsan oo iskugu jira kufsi, tacadiyo iyo in si ula kac ah macluul loogu beegsaday dadka xilliga uu dagaalka socday.
Suuqyada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa laga bilaabay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib sicir barar ku dhuftay Puntland bilooyinkeeda soo dhaafay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta laga hirgeliyey nidaamkii dhowaan ay Puntland u dejisay sidii xal loogu gaari lahaa sicir bararka saameeyey deegaano ka tirsan Puntland. Guddigu maamulka Puntland u xilsaaray arrintaani ayaa dhammaan go'aanadii ku aadanaa shilin Soomaaliga ay oggolaadeen ganacsatada awl diidanaa qaadashada shilin Soomaaliga. Faarax Cali Shire oo ka mid ah guddigaasi ayaa warbaahintaas sidaan u sheegay kulan ay la qaateen ganacsatada magaalada Boosaaso.
Loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaad iyo dhibaatooyinkaas ganacsiga ku wada iyo nolosha dadka. Dhammaan kulamadaas waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay socodsiinta isticmaalka shilinka Soomaaliga. Waxaana la isla qaatay in la socodsiiyo adeegsiga shilinka Soomaaliga. Qaybaha dowladda iyo ganacsatada ee ka qayb galay, ka qayb noqday shirkan maantay waxaa ka mid ah dowladda hoose oo la yidhi iyadoo cashuurta ku qaadaysa shilin Soomaali dhammaan cashuuraheeda intaan ka ahayn kuwa bilaha ah. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya oo ay ka mid yihiin ganacsatada raashinka iyo keena bagaashka, maamulka iyo gaadiidka daabula dekada ka daabula iyo xamaalka, ganacsatada suuqa dharka iyo alaabada, shirkadaha biyaha iyo korontada, ganacsatada qudaarta keenta, ganacsatada kalluunka iyo hilibka ka ganacsada xoolaha, shirkadaha rootiga iyo macmacaanka gada, shirkadaha shidaalka iyo qalabka baabuurta ee spare partiga gada, gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, shirkadaha biyaha iyo barafka iibiya, sariflayaasha, ganacsatada qaadka. Intaasu goobjoog bay ahaayeen, waxayna qaateen dhammaantood inay shilin Soomaaliga socodsiinayaan oo ciddii la timaada ay ka qaadanayaan, waxna ku iibinayaan, nin qaadanayaan. Gebagabadii guddigu wuxuu ku dhiirigelinayaa ganacsatada inay isticmaalaan adeegsiga bangiga dowladda oo ka furtaan akawmo si ay ugu dhigtaan shilin Soomaaliga, si ay ugu fududaato hadhowdii bixinta goortay ku bixin lacagta shilin Soomaaliga, goortay siinayaan dowladda cashuur ku siinayaanin ama ka qaadanaya iyagoo jeeg qaadanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuu ku dhammaaday maanta shirkeennii halakan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada uu ka harramiyay maamul goboleedka Puntland waxaa ka jiray dhibaatooyin la xiriira sicir bararka sarifka lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka, iyadoo meelaha qaarna laga diiday isticmaalka shilin Soomaaliga. Waxaa socday dadaallo lagu hirgelinayo amar uu arrintaasi ka soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay isku fidinayaan deegaanada dhaca bariga gobolkaasi Shabeellada Dhexe, sida uu warkani Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si aada ugu soo xoogeysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi soo gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada Warciise, Qoordheere iyo tuulooyin hoostaga Karaagacele oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogo ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay si aada ugu soo kordhayeen deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulooyin dhowrana ay haatan la wareegeen Al-Shabaab.
Gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada ka tirsan ayay Shabaab kusoo xoogeysteen. Shabaab ilaa maaragtay inta ka sokaysa Raagaceel, deegaanada Warciisa, maaragtay Qoor Dheer, deegaanadaas ayay kusoo xoogeysteen. Haddana waxaa loo baqda qabaa inay deegaan horle ay sii qabsadaan. Cabsiyaa soo wajaha aad u xoogan, weli lagama barkican, laakiinse waa maaragtay waa aada loo cabsi qabaa. Dowladda ciidamadooda hore uma joogin, waa imaan jireen, waa ka tegi jireen, laakiin deegaano oo godoon camal ay ahayn oo lama dhinac udhexeeya sida badan ee dowladana ay xisaabnayn. Haa, si aad ugu soo xoogeysa, si aad haddaan deegaanada Qoor Dheer iyo Warciis iyo ay ku sugan yihiin iyo meel oo udhexayso buuraley oo juqhowda oo buurbuur ay ku sugan yihiin oo udhexayso Warciis iyo Qoor Dheer. Maya, ma arki jirin meelahaas dhinacan biyacade waxa gacan laga sheegi jira maalin waxaan saa'idka arki ma jira.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameynay ayaa noo suurtageli waysay inaan qadka taleefonka ku helno si aan wax ugu weydiino arrimaha soo kordhay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay la wareegeen oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Raagacele oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saacado ay ku sugnaayeen, ugu dambeynna iskaga soo baxeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana aynu Muqdisho dib ugu soo laabanno. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Banaadir ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen inay dhiseen guddi ka shaqaynaya dhismaha maamul goboleedka Banaadir State, iyadoona sidoo kale odayaashaasi ay warbixintooda ku sheegeen in ay raaligelin siinayaan dowladda iyo shacabka Jabuuti oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u gaftay. Intaasi waxaa kaloo ay ku dareen oo shirkoodii maanta ay kaga hadleen 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir oo madaxweyne Farmaajo dhowaan saxiixay in ama ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo odayaashii maanta shir ay ku tilmaameen isku dir beelaha gobolkan dega la isaga horkeenayo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku yidhahdeen sidan.
Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State, January 31-da 2021. Hiigsiga guud ee golaha. Golahu wuxuu hiigsanayaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad, dhowridda xuquuqda muwaadinka, dib u heshiisiinta, horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasad deganaansho leh. Goluhu wuxuu hiigsanayaa horumarinta deegaanada iyo in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin guud, matalaad siyaasadeed, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo lala kaashanayo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta; 3, cadaalad darrida hay-adaha garsoorka; 4, xadgudubyada ka dhex jirta ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah; 5, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalan karta doorashada aan la isku raacsanayn. Goluhu isagoo tix raacaya go'aamada ka soo baxay shirkii 5-tii bishii koowaad 2001-da wuxuu dhisay laba guddi oo kale ah: ee guddiga farsamada diyaarinta maamul goboleedka Banaadir State iyo xeerka Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed; B, marjaca iyo xiriirka qaybaha bulshada. Guddiga farsamada wuxuu isla markiiba bilaabay xeerka dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo kan Golaha Samata Bixinta Qaranka, waxayna marayaan akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad, waxaana dhiman akhrintii saddexaad ee lagu ansixi lahay, waxayna dhacday maanta oo goluhu ansixi, oo ay tahay 31-ga bisha koowaad 2021. Goluhu wuxuu welwel ka muujinayaa falalkii gaboodfalka ahaa iyo tacadiyada lahaa ee dowladda federaalka ah ka geysatay Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne, Muqdisho, Galgaduud, Mudug, isla markaasna weli ay ku sii socoto gaboodfalladaas. Haddaba goluhu Wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed: 1, Golaha Samata Bixinta Qaranka waxaa u muuqda in nidaamka wakhtigiisu dhammaanayo ee dowladda federaalka, isla markaasna aysan weli muuqan dowladdii bedelihayd, firaaqaas oo uu ka soo bixi karo qalalaasyo siyaasadeed. 2, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay ku fashilmeen heshiis isla ogol ah oo doorasho lagu qabto. 3, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in la dhisay Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodu yahay dhismaha Banaadir State. 4, u ololeynta sidii loo badbaadin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee keeni kara xasilooni darro amni ee ka dhacda dalka. 5, ka hortegidda xasilooni darro siyaasadeed kadib 7da bisha Febraayo 2021-ga oo ah dhammaadka muddaxileedka dowladda.
Qayb ka mid ah warkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ee beelaha dega gobolka Banaadir ayuu ahaa, saaxiibayaal. Markan aan dib ugu laabano Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab laga bilaabayo deegaanada Hirshabeelle ee Al-Shabaab dadku ay ka cabanayaan. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda amniga iyo sidoo kale dhismaha deegaanada Hirshabelle waddooyinka mara. Waxaana la soo qaatay in la dhiso waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo dhowaan la bilaabi doono mashruucaasi. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkaasi golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe dhinaca amniga iyo sidii howlgallo ciidamada maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya iskaashi ay u sameyn lahaayeen, taasoo laga fulinayo qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Haddaba shirka markuu soo gabagaboobay ayaa waxaan wax ka weydiiyey sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow.
Shirka maanta waxaa shir gudoominayey madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ka soo qayb galay inta badan golaha wasiirada. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, wasaaradda amniga, iyadoo kadibna looga wada hadlay xaaladaha horyaala golaha xukuumadda iyo wixii u qabsoomay muddadii 3da bilood ahayd. Runtii arrimo badan ayaa looga hadlay, iyadoo diiradda la saaray amniga iyo dhisidda waddada dheer ee laamiga ee isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, iyadoo dhowaan la filayo in la bilaabo dhismaha waddada xiriirta Jowhar iyo Muqdisho haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bisha Febraayo bartamaheeda ama dhammaadkeeda ayuu bilaabanayaa dhismaha waddada. Sidoo kalena waxaa laga hadlay amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii howlaha horyaala golaha wasiirada ayaa madaxweynaha waxa uu ku sheegay inay dardar geliyaan, islamarkaana ugu baaqay in howshooda ay sii laba jibaanaan, maadaama marxalado kala guura uu dalku uu ku jiro.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka habeen ee Kenya ayaad degeysanaysaan. Qodobka u dambeeya warkeenna haddii aan saaxiib yaal soo qabtay, Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay kaalin ka qaadanayso xasilinta colaadda dalka Afghanistan. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku boorinaysaa in aanay hakan doonin wadahadallada u dhexeeya ururka Taalibaan iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sidaasi waxa uu sheegay wafuud ka socotay ururka Taalibaan oo uu hogaaminayay Mullah Cabdallah Gani oo ka mid ah ama waa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururkaasi. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn saameynta ugu leh dalka Afghanistan, waana markii labaad ee wufuud darajadoodu ay sarreyso oo ka socda ururka Taalibaan ay booqdaan xeryo ku yaala dalkaasi Iiraan, islamarkaana xaaladda looga wada hadlo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa ka codsaday madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden In uu Taalibaan ku cadaadiyo wadahadallada in ay sii socdaan.